Haddaba hal mid bay ku xiyiin labadaa reerna. Ilaahay baa ila yiri runta sheega eh. Noqon mayso jah jah, noqon mayso jah, noqon mayso jah, ma soconayso. Ragga Habar Awal miday kaga fiican yihiin baan sheegayaa, ragga Habar Yoonis iyo ragga Garxajis. Nin Habar Awala ilmihiisu ma silco. Nin Habar Awala ilmihiisu ma silco, ilmihiisu ma silcayo. Saasuu qaadanaya, halkaasuu gashanaya bogga hoostiisa. Ragga Habar Awalna naagaha kamaba tagaanba. Maantaba waa kan uu ku daba taagay, walee kaama tago, walee kaama tago. Hataa haddaad qasab kaga qaadatid, kaamaba daba hadhayaba. Laakiin ragga Habar Jeclo iyo ragga Habar Yoonis maalintay ku furaan ba ilmahaagana ay furayaan. Ilaahu hadday shan shan gaalada hadday dareersanayso iyo haddii waxaan ku odhi wadkuba u yimaada, Ilaahay wadkuba wadka uma keene oo laleeya ilmahaagii bay naftu kabsii baxaysaa. Wuxuu leeyahy waqti maayo, waa bilaa arxan. Labadaa reerba waa bilaa arxan. Laakiin ninka Habar Awal ilmihiisa yar wallaahi dhulka ugagama dhaco. Ilaahay baa ina dilaya, Ilaahay baa mogta ina dilaya. Ninka Arabna wuxuu ku dhahayaa un naagaha, wuxuu dhahdaa un hablaayo kamaba tegayaba. Maxaad uga tegi weyd? Inaadeertaya cugdad baa ku jirta moogta. Arabku ayaga isguursada. Arab 80% waa Arab Arab dhalay. 88%, 88% waa Arab Arab dhalay. Ma aqaan, malaa Isaaqa kale cunsur bay ku dareemaano, isma guursadaan kole. Marka saasay u tarmi waayeenba dee, ma fahanta? Ma tarmaan moogta. Arabku way tarmi waayeen oo saasaanay u tarmino, ma jecla, ma fahanta? Anyway, haddaba anigu samar waxaanaad iisoo qoraysaan aada leedihiin bahalkii falanqe, waxaanaad iisoo qoraysaan aad leedihiin Dhulbahanta iyo MJ iyo anigu Dhulbahanta weligay ma arkin, laakiin MJ baan falanqeyn karaa. MJ in the building. Haddaad i weydiisaan raggooda, anuu hal wiil baan kasoo arka. Alla walaal, dawaanigii isku qaaday. Ragga Habara waloo dhan caruurtooda lagama maro, laakiin jiha kaa yeelan maayaan. Aniga waa abtiyaaladay. Ninka Habarawal markuu ku furo, liidkaa kaama raacayo, tooskaa kaama raacayo. Maantaba wuxuu ku haystaa shalmada, saasuu kuu haystaa dafta, kaama tegayo, waa ku daba taagan yihi. Haddaad diididna aakhiraa lagaa xidhaya, caqli kaama wadayo. Anigii beri hore kuu sheega qaale. Laakiin xagga caruurta waa u fiicantihiin, caruurta kama tagaan. Ammaan intaasaan idin hayaa. Deeqsinimo, lacag, maal intay gabadha jecel yihiin halkaa saaranayaan, naag kuuma soo maqlayaan. Laakiin walaa ragga Habarawal waa lagugu diri karaa. Haa wale, isagoo namsan buu kusoo gelayaa. Ilaahaaga inuu dhagax kugu kala jeexo waxba kumaaha. Ila Ilaahay annaga moogta runta sheega buul. Anu waan jeclahay reer abtigay, I love, laakiin caruurtiina kama kaftantaan. Taa waa sheega. Ninka Habarawal dhal yar kama tago, hal wiila ma silciyo iyo hal gabadha. Gabadh hadday tahay hataa ma silciyo. Taa waa inii sheegay bade. Habar Yoonista iyo Habar Jeclada intaa waad kaga fiicantihin. Inaadan ciidagalahaanu waxba kama garanayo dee. Ciidagalahaanu maan ka garanaya ciidagala dee. Ciidagala iga daaya inaadan ma rabee. Daafiya reerkaa waan dhigay, waan dhigay reerkaa, ma raba qaadqaadkooda. Halkaa iga leex tabigooda. Inamada MJ baan haddaba waran hayaa. Horta fiidooyadii ciidagala ma ka gura, inaan ka guraa baan rabaabe. Anyway, maxay ahayd? Inamada MJ baan warinii sidaa. Inamada MJ waa reer wallaahi Bilaahi tallaahi, anuu laba wiil baan ka barta MJ. Labada wiil ee aan ka bartay, inan wuxuu ahaa hal wiil oo MJ ah, wuxuu ahaa reer Mahad. Wiilka kalena waxaan ka bartay waxa weeyaan, ma garanayo adugu, wiilka kale ma garanayo. Inaway laba wiiloo aada u fiifiican baan ka barta. Labada wiilba walaal baan ahayn, isla ceeshnay, waxbaa isla cunnay. Inan kale iyaduna waxa jirtay Nasteexa la dhaho, waad garanaysaa. Nasteexan ku dababarta. Wallaahi bilaahi, walaal baan ahayn, walaal wax naga dhexeeyay ma jiraan. Ceeshoo milix baan ahayn. Waayo badan bay iga soo saareen habeenkii ayada iyo inantaa Nasteexo iyo inankeeda yar iyo labadaa wiil saasay ii soo wareejin jireen. Markaan daalo aan ku dhahda waan daalay bay gurigay gelin jireen. Kolba ice cream soo sii, kol keeg soo sii. Nijma walaal, sidee tahay? Walaala, maanta halkii ma qabatay? Walaala, ballantaa ma tagtay? Walaalo, shaqadii ka waran? Meeshii ka waran? Calaasha waxay ila hadli jireen ilaa hadda alaana sida hooyaday wiilasha ay dhashay camal bay ila soo hadlaan wallaahi. Markaa waa reer gobonimo leh, anuu lama sheekaysan, laakiin waa inamo waxna fala waxna gudaan kasoo arkay laba wiil. Mana guursan aan weligii, Daaroodba ma guursan. Dhulbahantana hablahay soo qarxiyaan. Dhulbahante haddaad xaqiiqo u baahantihi, anuu xaqiiqan ka sheekeeyaa. Dhulbahanta waxaan geyga Soomaalida kusoo lagu arag bay sameeyeen. Waa hablo yaryar oo ilmaadiiradooda oo la dhashay Sanaag oo Isaaq joogo baa lagu kufsan waayay hablaha yaryar. Markaasaa Laascaanood dhexdeeda lagaga dhaansaday. Maxaad Dhulbahanta iiga soo qori walaa? Waad ogtay inaan beerka kaa saaraye. Dhulbahante waxaanay MJ hore u samaynin bay sameeyeen. Waxaanay rag waaweyn oo garh leh ayaa laba hablood yaroo walaala isdul saaray oo wada kufsaday oo Sanaag wadankoodii waxay is yidhahdeen wadankii way taa qaxi dhacay, wadankan iskaga tago, nabadgelyay soo doonteen. Nabadgelyadii markay soo doonteen, siilkoodii iyo hooyadoodii nabadgelyadoodaba ha wasaane, waa laysku dara, waa laysku dara ayay oo kii geyga Soomaaliduba qayliyey. Labadii hablood ee rimaaday, mid way waalatay, midna way dhimatay. Aye Sanaag bay kasoo qaxeen, carray Isaaq bay kasoo qaxeen. Maanta waxaa u dhaantay intay Sanaag tegi lahaayeen, mustaqbalkoodii iyo noloshoodii ay ku waayeen, ayagoo Sanaag hoobiya halkaa kaga dhaco baa loo qaatay oo halkaa ku dhintaan oo Daarood ahaan loo dilo. Sharaf bay u ahaan lahayd, Isaaqna gunnimay u ahaan lahayd. Laba hablood oo yaryar oo qarax lala beegsaday, qarax kama dhacee, xabada lala beegsaday, haye baalkii akayii lala beegsaday, lamaba dileen baan waaban ogeyba, cidnamay taabateen. Marka aniga Dhulbahante mar dambe haysoo qorina. Waa dad cawaana, waa dad wax u dhima yihiin, ragnimo ma yaqaanaan. Intaasoo hablood bay ceebahooda waraajiyaan. Waxaa Telegramka Hawiye lagu caayo, majority waxaa soo qarxiyay Dhulbahante. Ragga Dhulbahante ka carara, ninka MJ guursada oo ninka Ugaadeen guursada oo ninka kale raggaa kale guursada, laakiin Dhulbahante hadduu yahay ka carar, rajo male. Weliba adigoo naag Isaaqa ah, adigoo naag Isaaqa ah ka carar reerkaa, adigoo naag Isaaqa ah. Alla walaal, inamada oji waa inamo big respect iyo ixtiraam badan, maasha Allah tabaarak Allah, ku ixtiraamayan, kaa foorarsanayaanba. Walaalo, see tahay? Soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo khayr maaha. Salaantan iyo walaal ma fiican tahay iyo sidan isku salaamo ceeb bay u haystaan inamada ooji. Walaalo, soo ma fiicnid? Maasha Allah, walaala adoon kuu salaamaya, walaala adoon kuu salaamaya, aad haye una macaan, haye walaal. Qofkii waxaad arkaysaa foorara, waabay qajilaanba. Aynama ixtiraam badan, maasha Allah. Qof saa dunida maba jiraba, Isaaqayga baan kuba jirinba. Anugu moogtay runtaa laygu imaataa, xabad intaa lay cugdadna ma qabo, naxlina ma qabo. Aniga Dhulbahanta ha igu soo qaadan, Dhulbahanta waa kuye.
Hablihii yaryaraa ee Sanaag ka soo qaxay, Sanaag intay Sanaag ka soo qaxeen, 14 nin oo waaweyn oo garh leh, oo garh leh, Ilaahay baan ku dhabiyey, garh leh oo garhku halkaa joogo baa kufsaday. Xataa Muqdishada Soomaali oo dhan ku nooshay ee Daarad ku nooliyey ee Isaaq 24 bay ahayn, soo maaha? Allah ayaana Ilaahay aqliga kuuda. 24 nin bay ahaayeen, laba habloodoo yar bay ku kufsadeen oo midna tahay 14 jir, midna tahay 15 jir. Maxaad taariikhda ii xasuusiseen walaa? Storyga xun maxaad ii xasuusiseen? Maalimo dhan bay qalbadu iga jabnayd. Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Maxay soo qorteen? Hawiye ala walaal, Hawiye Ilaahay baa ina dilay. Anuu Hawiye, Hawiye, Hawiye baad isoo weydiiseen. Walaal, ma doonaynu hadal iga tago, ma iga daysaan mise reerihii kaleba waxbaan ka sheegay? Waan gelaya Alcadaala. Hawiye, Hawiye, hadda Hawiyaad i weydiisa, Hawiye tusaalaba kaa dhiibi maya, afkaygaasaan haysanaya. Telegramun eeg, Telegram eeg, yaa fadhiya, yaa iska leh, yay u furan taha? Calaamad su-aal. Intaasaan kaaga baxa, ma raba inuu hadal iga tago. Telegram yaa iska leh? Telegram ile Telegram Daaroodna ma isticmaalo, Isaaqna ma isticmaale, maba yaqaanaanba sida loo furtee. Baayo yaa iska leh? Soo ninku ma lihidiin? Markaa maxaa iiga weydiin baayo? Taasi jawaab uma baahna. Yaa mafahant? Telegram cidda iska leh markaad soo sheegtaan baan su-aasha ka jawaabayaa. 340 qof baa igu daawanaysan. Telegram yaa iska leh? Calaamad su-aal. Cidda iskale haddaa ii sheegtaan, marka aniguna taa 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 waan ku duldhigayaa. Adigu daawada soo qor cidaad u ogtay Telegram cidda iskale, soo qor adag walaa. Waa reer kaadha, waa Dhulbahanta qaali. Dhulbahanta dee anigu waan sheegay inay hablo yaryar kufsadeen, umaan caddayn walaa. Ilaahay baa ina dilaya, indhahaan iska soo qaadnaa? Ilaahay baa ina dilaya e indhaha istirnaa. Dhulbahanta caruurahay kufsadaan, laakiin no, Telegram ma laha. Ina Dhulbahantayna sharaf bay leedahay, kuma jirto. Xaaraan xaajo kulilla. Ina Dhulbahanta ah oo hataa si xun u socota ma garanayo anigu, oon habeenkii caawaa tunka soo qabto ma garanayo, kuma jirto. Hablaha Dhulbahanta sharaf bay wada leeyihiin qalbi. Telegram haddaba cid iskale baan kuu sheegayaa. Isaaqna male, Daaroodna male, labadaa reer midna male. Soomaali reerka Telegram isku xareeyey ee Telegram isgeliyey waa Hawiye. Ceebaha layska soo saaray dhegeysta, falalka dhacay baan kuu sheegayaa. Cayuuni inantii la odhan jiray Cayuuni, Cayuuni Qurux, soo gala qofkii garanayo. Cayuuni Qurux ma garanaysaan? Ilaahay baa nagu dhaarshe, Ilaahay baa nagu dhaarshe, Daarood iyo Isaaqow, Cayuuni Qurux ma garanaysaan? Inantii yarada quruxda badnayd ee xijaabka sidaa u xidhan jirtay ma xasuusataan? Alla walaa, dadka maskaxdaa madoobaatay, alla dadka maskaxdaa madoobaatay. Walaal, Cayuuni Qurux miyaad ilowdeen walaal? Qof garanaya, wallaahi waan garanayaa, soo qor. Cayuuni Qurux ma garanaysaan? Wallaahi soo qor haddaad garanaysid. Haddaad garanayna maba garanaysidba. Wallaahi waan garanayaa, soo qor. Haa, waan garanayaa. Okay, waxay ahayd, haa, wallaahi, wallaahi bay soo wada qoreen. Wayni aaminsanay, wayni aaminsanay. Okay, inta aan garanayn baan ii sheegayaa. Cayuuni waxay joogtay Muqdisho. Ina yaroo Hawiye ah bay ahayd. Ciday ka ahayd ma garanayo. Xijaabkiisaa u xidhan jirtay. Wallaahi bilaahi tallaaha, sidaasay odhan jirtay. Heesaheeda yaryar Abgaal bay ahayd. Waa kaa Heesaheedaa yarbay inantaa yar qaadqaadi jirtay. Goortii dambe anigoo uur leh oo 9kii bilood ku jira oo aan leeyahay halkaan dhigaa, halkaan uurka dhigaa, oo inankaygeera aymane cas maaragtay casaan way uurkiisa leh baa wallaahi inantaas social mediaha la keena Telegram. Walaa xawla walaa quwatin ilaa billaah baa ka dhacday. Waar maynantii xijaabka xidhnayd maxaa qaaday? Waar shaydaanka qaaday muxuu ahaa? Waar waxaan dhacay muxuu ahaa? Weliba ina yaro qurux badan oo cad oo af yaro cas leh oo sudhi yaro qurqurux badan leh oo san yaroo dheer leh, gebigeedii waxay u ekayd muwalad muwalad ba u ekayd. Waa abgaal waata hadda lasoo qorayay. Iyadii qaawan baa lasoo dhigay Telegram. Yaa soo dhigay? In adeerkeed Fihima fiican, Fihima fiican maaday Telegram. Inanteeda Fihima fiican quruxda badnayd ee iyaduna shidnayd ee qoorta dheer lahayd ee naagaha dhan sa u karbaashi jirtay ee halkaa wada qaban jirtay ee wada ciijin jirtay maaday. Waati lasoo qarxiyey. Yaa kale lasoo qarxiyey? Istaahil waa tii laga daba keenay. Waxaasoo habloodba waa laga daba keena. Marka in adeer, anagu haddaan Isaaq nahay waxaan ku ladanahay Telegram inan iyadoo qaawan la soo qarxiyey. Anigu ma garanayo, haddaa garanaysaan iisoo qora. Inan Isaaqa oo muriya gacana oo lasoo qarxiyey oo muriya gacanoo siduu Ilaahay hooyadeed ku dhalaya, haddaad garanaysaa maba jirtaba walaal. Aniga inta keliya inaga fiicanayba intaas. Alxamdulilah, anagu Ilaahay hataa annaga hataa naga xumaata hataa isma qaaqaawiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka raggaa la isdhaamaa, meeshan beertaa lagu wada jiraayo, raggu isma dhaamaan, laakiin raggaa isyar dhaadhaamaa. Oo ragga Daaroodba waa aniga sheegay, wiilasha Daaroodba waa wiilal ede badan. Dhulbaahantaa laftoodu Telegramka way aadi lama yaqaanaan, laakiin caruurahay kufsadaan, hablaha yaryar ee ceysanaha kasoo qaxay, ee Isaaq kasoo cararay, ee istiri dadkiini iyo dadkiinii wax la qaba, ee wadankoodii ay ku dhashay, wadankoodii dhiigoodii yaalay tegay, ee u safray, ee gaadhi dhayna u karaystay, ee halkaa lagu qaday. Hataa hadday midi ka hadhi lahayd maxaad u malaysaa? Midi hadday ka hadhi lahayd maxaad u malaysaa? 24 sano, 24 nin baa laba hablood yaroo midna 15 jirtay, midna 14 jirtay wada kufsaday. 24 nin may haatan midun kufsadaan? May haatan midun kufsadaan? Waa laba hablood oo walaalaa, hooyaa wada dhashay. Das ist gefährlich. Das ist gefährlich. Kuya Isaaq ayaga laftoodu waxaa hadda imika way waasheen, laakiin ayaga waxay ku meereystaan ayaga waxa waxlaa naag wax cabaysa, naag wax samaynaysa, naag meelaha ku jirta ba ayaga waxla ah. Kuya Isaaq maaragtay, naag wax cabaysa baa waxay la tahay waxweyn, siilkeeda kala culus. Marka ayaga markay arkaan maaragtay naag balwadlaya waxaa way soo qarqarxiyeen, laakiin siilal iyo in layswasa iyo waxaa dhaqankaa ma yaqaanaan. Inaadeer, Ilaahay baa inale. Maxaa hadda iga caayaysaan walaal? Anigu realitygii baan sheegay oo ay wada caynaysaan. Maxaa dhacay walaal? Inamada Ogaadeen waa aniga kuu sheegay, ayaga saa kuu eegaya ku salaamayaan. Hay, fiicanta walaal, sama fiicni, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Salaanta sidana sidan Ogaadeenku way ka xanaaqaan iyo gacmahan la isi saarayo. Waa dad diintu biyo dhigtay oo wadaada ah oo maasha Allah oo hablaha ixtiraamaa. Inamada ooji waa inama aada u ixtiraam badan, dhaqan adag bay haystaan. Ayagii Ciidagalaha isku mid ah. Ciidagalaha laftooda ixtiraam badan yihiin. Ciidagaliya Ogaadeenku Horta meelna way wada degaan, soo maaha? Naag baan iyo cadhaysanay. Bismillaahi, la caawa dhan way ooyeysaa. Maxaa kaga ooyeysiiyey? Hadda adigu wixii dhacay baanu sheegnay inaadeer aradana dhaaf. Waxaagan ciilan maxay ahayd? Subxaan Allah, ilaa caawa dhan way ooyeysa. Waan ku daawanay, ku daawanay, ku daawanay, ku daawanay, maba soconayside. Anagu yaanu nahay hadda? Ma Ogaadeyn baanu nahay? Ma Garxajis baanu nahay? Maantana Ilaahay baa yidhi runta sheega. Markaa walaal, waad iga haysataan og iyo Ciidagale waa glais. Fiican tahay, jama fiicnid, alxamdulilah, waan ku salaamaya walaal, waan ku salaamaya. Adigii baa yaabay dhahaya, what, maxaa khaldan, what problem? Waxay ninkan adoo foorara salaanta kaa qaadaya muu ku yasayaabaad isleedahay moogta, laakiin yasitaan maaha, waa ixtiraam halkii ugu dambeysay, respect. Ninku inuu gabadha ixtiraamo weeyaan. Ama dadka waan kala aqaanaa, naag magaalo degan baana, jaahilad baa ii haysataan. Dadka intaan baranayay cilmi baan baran lahaay. Hatadaan laftooda in TikTokta joogno, hablaha Ogaadeyn iyo hablaha Ciida Gale social media hablo ku badan ma aha. Hablo ma aha nine. Alla, qof baan soo qabanaya.
Ay Amino, salaam saaxib. Ay Amino, wixiga baratay waa joogaa, waa noo baaqa, waa fahmi karaa. Najma in the building oo salaama warkiisii. Hadda anaga komedin iyo guri lama sheekaysanayna, kaamirada kusoo laabadii.
Qalbi sawir baan saaranayaa.
See sawiruna saaraysa? Ani kaamira, ani fiiri, kaamira qofkiina ogala hadlaan jecel, wax sawir dhaaya ma jiro.
Qaali, waxbaan marsanahay daanoo qurux badan baan jecelay inaad i aragtid.
Maya, sawir haddaa saarato macsalaamaan ku dhahaa. Meeshaan dadkii waxay taagan yihiin Black iyo Najma waa in la kala bixiyaa. Ifahan, kaamirada soo fadhiiso, aan wada hadalno, qodob aan ka hadalno. Ana xataa waa maqnay.
Isug bal waaye, isug.
Waa ku sugaa, soo fadhiiso.
Haye, isug.
Anigaba 3 bir waa maqnaa, moogta, 3 bir waa maqnaa. Shaashadda ii gargaraaca 10,000 oo nadiifa. Saabrin waa ku salaamayaa. Karkarinteeda haddaa gelayna, waa ogaa xiliyadan dadaa wada saaran aana soo qabsan baastar iyo baastarkiisa, dadaa bostaha hoostooda ku jiro, dadaa koob shaaxa iska cabaaya. Waa ogaa, qiira naga dhaafa. Abaay abaay, war Najma
Sawiraan soo saarto.
May, wax sawir la dhahay ma jiro. Reer America ku daawanaayo, taageeraha Team Blackman baa ku daawanaayo.
Iga tahay Amerikana garama. Haye, haye, la hadan he.
Maya, hadda Najma maxay tahay? Adi bacdan kugu xirantay. Maalin horaa wada hadalnay. Taageeraha waxay leeyihiin adi iyo Najma isqabta, kaamiro ku wada hadla. Aniga sawir kule, aniga sawir waa soo saaran karaa. Ma rabo sawir, ma rabo. Aniga taageerahayga waqtigaan u hayaa, shacabkaygu way aaminsan yihiin. Meeshaa ka jiro birlabaa ka jiro, Blackman baa ka jiro. Aa wada hadalno, isdeji, isoo fiiri, qodob aan ka hadalno. Ma fahanta adi? Midda kale, waxaa arkayay adiga qacdi waxaas xagga noo dhig, qodob aan ka hadlaynaa, gudaha arrimaha u galaynaa. Ayaan hore waxaa arkayay adoo qolkii ugu soo booqday, arrimo yararoo qiiro la saaro, heese yararoo qiiro la saaray. Adiga ha isqarxinin, caadi aan wada hadlaynaa. Qarxis hadday tagto, aabbaha qarxiskaana ah. Do you understand? Yani qacdi.